Qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka ugu baaqay in ay isku tanaasulaan isla markaana u turaan shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo jeediyey inuusan kursiga isku dhejinin.
Qolada kursiga ku fadhida waxaan leeyahay, haddii 1000 sano bal kumanaan sano lagu daayo, nolosha laguu daayo, kursigaana laguu daayo, faraha lagaaga qaado, waxaa xaqiiqa ah inay imaan doonto maalin aad ka tegi doonto ama isagu kaa tegi doono. Maalinkaana mas-uuliyaddiisii iyo tabiicaadkiisii Ilaahay hortiisay kuu taallaa, way kaa horraysaa. Nin xilkas ah oo mas-uuliyad iyo culayskeeda dareemaya maanta kuma dhegdhego kursi Soomaaliyeed. Sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho, haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona. Ku talagal. Tanaasul, tanaasul. Kursigan lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaskaa baa looga tanaasulaa. Tanaasul, tanaasul, tanaasulku waa khayr iyo maslaxo. Fariinta labaadii waxaan doonayaa inaan u diro kooxdan isku magacowday murashaxiinta madaxnimada ee doonaya inay kursiga ka riixdaan ninkaas, iyaguna ku fadhiistaan. Fariinta koowaad aan u diraya waxay tahay, waad og tihiina, waxaan idin xusuusinayaa, kursigan iyo boqortooyada Ilaahay baa gacanta ku haya, cidduu doonuuna siiyaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau wa tanzicu almulka miman tashaa. Dagaal iyo dadaal loo galayna laasim ma aha in kursigaa lagu gaadho. Midaan dadaalin buu Ilaahay siiyaa, mid dadaalay oo dagaalamayna Ilaahay waa ka qadiyaa. Ilaahay baa hayoo gacantiisa ku jiroo bixiyee, bal horta rumeeya. Waa midda labaadee, kursigu waa mid laba ruuxna ma wada qaado, 10na ma qaado, 7na ma qaado, hal buu qaadaa.
Sidoo kale Sheekh Cusmaan Usuuli ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo jeediyey asaga talo guud oo ah inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dhejinin kursiga.
Adiga maxaa kursi isugu dhajinaysaa? War kursigan waa nabigaa sheegay alayhi salaam, wuxuu yidhi, war dadka kursi isku dhajinayo ama kursiga rabow, wuxuu yidhi waa khizi nadaamayo, qiyaama waa shalaynaysaa. Maxay ku tiraysaa dadka ku ammaanay oo waddanka hagaajiyo? War cadaabkaa haddaa gelaysid oo aad gelaysid, waxaa waran qofka inuu iska dhiibo, yidhaha war aniga waa ma rabo, inuu yidhaha waxaan ma rabo, waa ka tanaasul inuu dhaho ayaa asal ah. Saas daraaddeed ayaa waxaan leenahay fawaa'idka uu leeyahay waxaa kamid a kow heshiiska, waxaa kamid a kow waxa waaye manbac, waa masdar lilamni walistiqraar wey. Hadduu aragta asbuucii si lagu noolaay magaalada, dadka dhan way kala degeen, kuwii afka qaylaha meelaha ka yeeryeeri jiray waa aamuseen. Maxaa Ilaahay subxana wataala quluubta ayuu sifaynayaa. Marka tallaabo kasta oo waxaan aan ku baraarujinaa dadka muslimiinta ah inay ka shaqeeyaan wax kastoo wanaag ah oo Ilahay subxana wataala wasulxu khayr.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.